Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta oo Khamiisa wuxuu shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo ahay kii ugu horreeyey kadib magacaabistiisii golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wasiirada cusub kula dardaarmay in shaqadooda ay gutaan sida ugu habboon, iyaga oo wasaarad walba ay xagga sareynta iyo weliba shaqada ay xoogga saarto, islamarkaana ay xoojiso shaqooyinka kala dhexeeya wasaaradaha kale. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, wuxuu xusay in hufnaanta shaqada ay tahay mid lagula qiimeyn doono wasaarad walba, islamarkaana la xisaabtanka iyo dabagalka wasaaradaha ay noqon doonaan kuwo joogta. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, wuxuu intaasi ku daray in shaqada shacabka loo hayo ay u baahan tahay dulqaad iyo samir, wuxuuna madaxweynuhu uu hoosta ka xariiqay in qof walba oo ka tirsan bulshada ay tahay in lagula xisaabtamo amaba loo adeego si hufnaan leh.
Golaha wasiirada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaana looga hadlay warbixinta xaaladaha siyaasadda Soomaaliya iyo midda dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobka labaad oo looga hadlay waxaa weeye qaybinta iyo, maxaa tirahdaa, iyo sharciyadda lagu maamulayo ama lagu maamulayo wasaaradaha. Qodobka saddexaad waxaa looga hadlay, waxaa lagu qaybiyey xeerarka ama iftiiminta xeerarka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobka afraad waxaa looga hadlay qaadita tallaalka coronaviruska. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay golaha wasiirada uu ku baraarujiyey in nin walbaba, wasaarad walba ay gudato waajibaadkeeda shaqo, looguna shaqeeyo bulshada si hufan oo cadaalad ku dhisan. Sidaas laaligeed wuxuu kusii dheeraaday qaabka, maxaa tirahdaa, xaaladaha amniga ee dowladda Soomaaliya, qaas ahaan Jubbaland. Jubbaland waxay ku anbaxday isu tashi iyo tanaasulaad iyo, maxaa tirahdaa, iyo waxqabad buuxa inay, maxaa tirahdaa, dhexdooda ay ka sameeyaan. Midda kale, tallaalka coronaviruska ayuu aada ugu dheeraaday, taas oo ah muhiimadda koowaad ee ka hortagga coronaviruska. Dadka inta ugu badan waxay aaminsan yihiin tallaalka coronavirusku inuu yahay caqabad ama cudur cusub oo, maxaa tirahda, dadka lagu abuuray. Taas inaysan ahayn waxaa caddeeya, maxaa tirahdaa, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa, maxaa tirahdaa, soo bandhigtay qaabka, maxaa tirahdaa, qaadashada tallaalka coronaviruska. Kadib madaxweynuhu wuxuu go-aamiyey in qof walbo ka mid ah xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland inuu qaato tallaalka coronaviruska, bacdamaa coronavirusku uu, maxaa tirahda, dadweynaha uu ku hayo caqabad iyo, maxaa tirahda, dhibaatooyin aada u fara badan. Arrintaasaa loogu hadlay. Midda kale oo laga hadlay waxay tahay qaabka shaqo wasaarad walba ay leedahay, in wasaarad walba shaqadeedii iyo, maxaa tira, loo ogmaday ay qabato una qabato bulshada, aysan, maxaa tirahdaa, dhinac kale wax u leexin. Waxaa laga wada hadlay wada shaqaynta wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland, in wasaarad wasaaradda kale ay xismayso, shaqada ay la leedahayna si hufan ay u gudato.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, VOS, Muqdisho.